Baarlamaanka Soomaaliya iyo kala qaybsanaanta baahsan ee dhacday, iyadana kelmad baan ka oranayaa. Qodobka saddexaad, gurigii Mahadsanid Madaxweyne iyo hadallo soo baxay, iyagana kelmad baan ka oranayaa. Qodobka koowaad, waxaan si mug iyo miisaan leh uga hambalyeynayaa xafladda loo qabtay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Geesood. Qaraabaanu nahay aniga xaaskaygu. Si mug iyo miisaan laan kugu hambalyeynaynaa, Ugaas. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu kugu asturo xilka, inaad noqotid kii u gutaa sidii loogu talagalay, aakhirana janno ku hela. Si sharaf iyo maamuus leh baana xafladda looga soo qayb galay. Dad macno iyo miisaan kuleh ummadda Soomaaliyeed baana halkaa isugu yimi. Hambalyo. Innaga reer Geesood reer ayayay noo yihiin. Ciise Geesood baa nahay, adiguna Cali Geesood baa tahay. Ugaas, waa ku salaana, hambalyo. Si fiican bay xafladdaasi u dhacday oo miisaan iyo maamuus leh. Waxaa ka soo qayb gelay siyaasiyiin tiro badan. Waxaa war iga raacay isla qosolka iyo isu sida yani kal iyo laabta oo isla qoslayaan Deni iyo Xoosh iyo Timcadde. Dadkii aniga igu soo farabaxsan jiray oo lahaa Deniya, 50 jeeraan idiin sheegay, siyaasiga jaranjaraa u tahay for nothing. Lacag kuma qaadatid, diintaadii baa ku seegtay, dad baa u caydaa 24-ka saac. Maalin walba waxaad qoraysaa cay iyo aflagaado qof aad caayaysa adoo difaacaya siyaasiga. Saasaa xabadka laysugu garaacaya markii layska hor yimaado. Lacagta hoteelada waa layska baxshaa, waa laysla qadeeyaa, baashaal baa laysla qaataa. Mushkiladaba aday ku shidanaaba shidan, mushkilaba aday ku haysaa, mushkilaba aday ku haysaa. Jaranjaraa tahay, ma liibaanihii lagu liibaanay baa tahay. Puntland first, there you go. Xamar buu hadda u socdaa Deni, Xamar buu u rabay in madaxweyne ka noqdo. Puntland first. Waxaas caqliga yaan laydinka wasakhayn. Hurdada ka kaca. Intaasoo sanaan idin wacyi gelinaynaa oo idin leenahay, war hurdada ka kaca, iska daaya qabyaaladda. Ninna qabiil ha ku taageerinina, ninna qabiil ha kaga soo horjeensanina. Principle yeesha, dhallinyaroy. Principle, mabda iyo mowqif lagugu yaqaan yeelo, ha lagugu yimaado. Diintaada ilaasho, ilaasho sharaftaada, ha hor ordin siyaasiyiin. Maxaa ka rabtaa? Maxaa kaa galay adigu? Waxaan ka rabno siyaasiyiinta waxbaa naga dhexeeya, dhul baan wada leenahay iyo dal. Dalkaygiibuu ku ciyaarayaa and he knows inaan ka dhacsanayo. Siyaasiyiintu waa og yihiin inaan dalka ka dhacsanayno, inaan ka gar leenahayna waa og yihiin. Therefore intaa in la ego colaada nooma qabaan. Aday kula tahay waxa uun hoogadoo ba'ay waa adiga ka soo horeeya oo maxaa ka rabtaa qaqaqaqaac leh. Ma ujeedaa? Waxa hoogadoo ba'ay adduun iyo aakhiraba segay. Waxaa la yidhaahdaa oo culimmadu yidhaahdaan, adduun waxaa u khayr daran, waxaa dad u khayr daran qofka aakhiradiisa nin kale adduunyadiisa dhaafsada. Maaha adduunyo isagu leeyahay, ninka aakhiradiisa adduunyadiisa ku bedesha waa nin xun oo aan wax fahmin. Bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Ilahay wuxuu yidhi: bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Qofka aakhiradiisii siistay adduunyada baa la yidhi waad ceebaysan tahay, aakhiraa baaqi ah, adduunyada waa zuulaysaa, way baaba'daa.
Walaalle, ma doonaysaa dhaqaale inaad samaysid? Ma doonaysaa ganacsi inaad heshid? Ma doonaysaa aad u madax bannaan tahay business, aad u madax bannaan tahay social media inaad ka samaysid? Ma doonaysaa sidoo kale caafimaadkaaga inaad wax ka bedesho? Ma doonaysaa sida qofka sokorta qaba, dhiigkarka, cholesterolka, blood pressureka, rheumatismka, gastriga, caada wareerka, baabasiirka? Ma doonaysaa sidaasoo kale inaad caafimaadkaaga wax ka bedeshid, dhaqaalahaagana wax ka bedeshid iyo horumarkaaga? Haddii aad doonaysid, hadda ayaan live ku jiraa, shaashadda soo qabsan linkiga.
Bal ka waran qof kale adduunyadiis kal siistay? Kaasaa kasii liita. Marka maxaa la qaacqaac lahayd? Aaranjaan bay aniga ugu yidhaahdaan. Aaranjaan waa kuwaa shiraya, saddexdaas Aaranjaana iyo qaar ka maqan oo kale. Markii aynu taageeraynay difaacii SSC Khaatumo oo lagu soo duulay oo laga gardarnaa, isagaa ka haray hadda, labada kale weli waa la socdaan. Marka iyagaa isukiin kala qaybqaybinaya. Waagay meesha yimaadeen Aaranjaan iswatay ahaayeen, Siciid iyo Aaranjaankiisii kale.
Iyagaa isukiin kala qaybiyo, qaarna xagga aaday, qaarna xagga aaday. Adiga unbaa ku dhex hoogay oo ba'ay, adaa ku dhex hoogay oo ba'ay. Marka calaa kulli xaal, meeshaa war baa iga raacay. Intaa marka laga soo gudbo, xafladdaa waa laysugu yimi. Xaflad macno iyo maamuus iyo maqaam leh bay ahayd. Waana hambalyeynayaa ugaaskana. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu asturo xilka. Ninkii si fiican u guto adduun iyo aakhiraba ku liibaanana Allah kaa dhigo. Kelmaddaa intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, baarlamaankii Soomaaliya mar kale gacanta laysula tegey, waa la kala qaybiyey. Qayb baa meel gaara ku shirtay, dad aada u badana. Yacni Xasan, dhinacna shaqo fiican baad ka wadaa, dhinacna qas baad ka wadaa. Dhan shaqo fiican baad ka wadaa, diyaaradaha lasoo gaday oo cusub oo lasoo gadayo hadda heshiiskooda la wado, JF-17, kuwii ka qaylin jiray F-16, how about JF-16, JF-17 oo annagu aan soo gadanaynona inay kusoo biirayso? Awal xabad baanba moodaya, laakiin dhowr wax ka badan baa lasoo gadaya, xabad wax ka badan. Yaa ka xun diyaaradaha oo qaylinaya oo nacaayaya labada argagixiso, argagixisada Israa'iil iyo argagixisada Shabaab? Labadaa qolo keliya ka xun, cid kale kama xuma. Diyaarada annagu aan leenahay, hawadayada ilaalinaya, Soomaaliya difaacaya, yaa kaloo ka xun? Cadowgaa ka xun. Ha idinku taagnaato. Diyaaradahaasi waa joogayaan mar hadday hawadayda marayso. Xataa haddaanan lahayn, hawadayda hadday difaacayso, anay ii shaqaysaa, that's all. Diyaaradda waxa loo soo gataa wax kale maa in hawada kuu difaacda wey, soo maaha? Haddii laysiiyey iyo haddaan soo gatay iyo hadday ila joogayso ay caariye igu tahay intaba. Midda kale, anaa been been baa sheegtay. Been markii hore waxaa ka bilowdeen diyaarada F-16 a la keenay. Waa been, waxba kama jiraan, lama keenin. Haye, idinkaa marka goal postigaa dhaqaajinaysa, hadba meel baa u socotaan. Anaa been igu sheegaysaan, idinkaa beentiini tatawuraya. Waxaa ku xijiseen may diyaaradii waa joogaan, laakiin Turkigaa keensaday oo iskale. Taasan maarar cidda keensatay. Waxaad maqasheen haddana wasiirkii difaaca Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga Fiqi, oo yiri diyaaradaha annagaa iskale. Intaan idiin sheegay intaas ahayd. Maxay taa beentaan sheegay? Marka diyaaradaha loo keenay Soomaaliya iyadaana iskale. Xogtaan hayo weliba xog weeye baan anugu maanaha awal heshiiska saxiixi lahaa oo dul taagnaan lahaa. Ma ujeeda? Intii bayna taagan tahay weli. Diyaaradaha Soomaaliya joogaan, F-16, waa kuwii dul hehaabayay hawada. Waxaa ka naxay argagixisada Shabaab iyo argagixisada Israa'iil oo dadkii baabi'inaysa. Argagixisada Israa'iil, by the way, dad baa waxay u qabaan in iyaga la socoto oo la jirto Israa'iil. Waad arkaysaan Itoobiyaankii oo hadlayoo leh annagay nala jirtaa, waxayna nagala shaqaynaysaa inaan bad helno. Badda loo socdaana waa tiina. Axmed Abiy Axmed baa idiin sheegay inuu Saylac iyo Lughayo raba inuu xoog ku qabsado. Annagay noo shaqaynaysaa, waxaanu u baahannahay. Maalin walba waxay kordhiyaan tiradoodii. Waagi hore waxay 100 milyan baan nahay, mar kale waxay 115 milyan baan nahay, hadda waxay 130 milyan. Waa fake news. Maxaa naga galay? 100 baa tiriye, 1 billion ahaada, xeradaasaa ku jiraysaan, iyadaa xaqu leedihiin. Badda ma idinkaa leh? Ma ujeedaa? Cidna bad siin mayso, laakiin waxa dhan oo loo socdo in wax lagu qabto maaha. Haddii ay ahaan lahayd in wax laydin tarayo, qofka ugu horreeyo taageeraan noqon lahaa, laakiin maaha. Waxay noqonaysaa adduunkii muslimka ahana in laydin nacsiiyo oo dadka muslimiinta ah oo kulligood siyaasad ahaan kasoo horjeeda Israa'iil inay la diriirto, dadka muslimka ahna laynayso. By the way, intii heshiiskii la galay nabadda ilaa iyo hadda, Aljaziira soo qortay nambarkii, 500 oo qof bay dishay, 500 people oo caruur iyo maxas ah, haween iyo maxas iyo dad maaragtay shacab ah. Ma leh ballan. Ilaahay baa kuu sheegay, Qur-aanku sheegay: كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون. Ma leh iimaan, ma leh. Badankoodu Ilaahay ma rumeeyaan. Rabbi subxaana wa tacaala lama tuso, diintiisa lama tuso, ballanna ma leh. Kuwaasaa soo dhawaysanaysaa. Argagixisada caalamiga adduunkao dhami ka degi la'yahay wey baad adigu soo dhawaysanaysaa. Hadduu wax ku tarayo, maxay kaa dhimi lahayd? Itoobiyaankii gaalada la ahaa oo ay kaxaysteen oo yidhi Israa'iil baan ka soo jeednaa cirqi ahaan, oo falaashaha la oran jiray, waad ogtiin wax lagu sameeyey oo sida loo cunsuriyey, xataa aan loo ogolan inay tarmaan oo baaba'ayaan. 50% bay hoos u dhaceen tiradoodu. Dadka kale kor bay u socdaan, iyagu 50% bay hoos u dhaceen. Adoo muslim ku darsaday, muslimnimo ku darsaday, Buu marka kuu imaanaya, walaalaan nahay, Ilaahayna kala dhimate, abaalna ma leh, axsaanna kuuma soo wadaan. Hadday arkaan inaadan u shaqaynayn oo meeshii ile buuq baa bilowday oo gaashaanbuursi baa kacay oo meeshii ma soo geli karaan. Soomaaliya baddeeda waa loo difaacaya. Soomaaliya ayna ahayd meeshii u socdeen, baddeeda way difaacanaysaa. Mar haddii la yidhi, waa iskaga kiin tegayaan. Islaantii waa garanaysaa warka laga sheegay, ma garanaysaa baad noqonaysaan. Waxna ma aydinaan helin, adduunkana waa nagu ceebayseen, sharaftiina waa naga qaadeen. Waxaas wuxuu ahaa fudayd iyo degdeg iyo jileec iyo nacasnimo aan laga fiirsan bay ahayd, ee ma ahayn meel dalaq lagu yidhaahdo. Muuse ka xishooday. Muuse inuu ka ragsanaa Ciro bannaankay taallaa. Waa ka xishooday, waa diiday. War waxaa igala tag buu yidhi. Israa'iil ma qaadan karo. Ictiraaf waa rabaa, laakiin Israa'iil ma qaadan karo. Isla labo ma ujeedaa? Marka anyway, diyaaradahaasi waa soo socdaan cusub oo Bakistan laga soo iibinayo. Heshiis baa lala soo galay Bakistan difaac. Waxay ka mid tahay gaashaanbuurtaan idiin sheegay, Turki iyo Bakistan iyo Sacuudi iyo Masar iyo Soomaaliya. Eritrea xataa ku jiri doonta, adinka arki doona oo soo gelaysa oo badda casa. Jabuutina waa geli doontaa. Suudaan iyo Soomaaliyana labada wadan oo la difaacayo wey. Maxaa marka meesha kasoo baxay? Eriyadii ay Israa'iil u socotay, jasiiraddii yarayd oo ay degeen iyada iyo Imaaraad, bannaanka looga saaray, qashinkoodii waa la tuuray. Waxaa ku xigtay inay idinkaba sidaas ay idinkaga aamusaan oo idinkaga tagaan oo meesha hadday heli waayeen ay bannaanka ka maraan. Innaguna aan ku ceeboona. Xasan baa iisoo haray. Xasanow, dhinacna diyaaradaha ka soo gadaysaa oo howlaha ka wadaa, dhinacna baarlamaan baad qasaysaa. Waad og tahay inuusan kuu shaqaynayn baarlamaankan. Heshiis iyo shir baa kuu socda aad nimankii ugu yeertay aad mucaaradka kugu ahaa. Dhinacna heshiis baa ka wadaa, dhinacna waxaa leedahay dastuurkii baan anoon unilaterally keligay baa bedelanaya. Soo adiga maahay ninkii 2012 isugu keenay ergooyinka uu ka kala keenay Soomaaliya o dhan? Maxaa kuu diiday inaad ficilkii oo kale samaysid? Waa kaa dhammaatay muddadii, too late, sorry. Adaa ku mashquulay lacag uruursi iyo cagaf cagaf iyo guryo dumin iyo qabuuro qodid. Adaa ku mashquulay, waktigaaga waa dhammaaday. Ka daa dalka ceebaynta iyo fadeexadda. Qolada baarlamaanka waxaan leeyahay, war adduunka baarlamaanaa ka jira. Baarlamaan naago iyo niman iyo islaadayaan maanta o dhan lasdirirayo, dhiig layska keenayo ama gafuurka laysku dhufanayo, wasiiro iyo isu farabaxsanayaan, ceeb wey, waa fadeexad. War adduunka ha nagu dirinine, cod ku kala baxa. I know inuu Xasan iibsaday intaasoo xildhibaan oo mushaahar joogtaa ka qaata. Mid ka mid aan la kulmay, $2,000 baa loo qaybiyaa bil walba oo mushaahar oo caadi ugu soo dhacda. Waa laaluush, codkooday gateen. Aakhiro male kuwaasi, waa ahlunaar miiran. Rishwa, saaxibu rishwa ahlunaar wey, aakhiro male, waa la ogyahay. Laakiin hadday codkoodii iibsadeen oo ay lacag siisteen, iyagaas kale codkooda, intiina kale waa laydinka badan yahay. Quorumka ka dagaalama oo ha imaanina si aan quorum loo helin. Madoobe ma kala jecla, quorum waa joogaa, waa dhan yahay buu leeyahay. Been buu akhriyayaa, xataa wariyayaashu tiriyaa sometimes ama lamaba tiriyaba. Waa joogaan baa leeyahay, quorumka waa dhan yahay. Ansax weeye baana ku xigta. Waxaanu dowladnimo maaha, wuxuu rabaa ha baasiiyo, u shaqayn maysa, teendhadu ku dhammaanayaae. Waxaan arkaya Cabdiraxmaan Cabdishakuuro nin dharar leeg loo soo helay oo saa ugu taagan. Booliiska waxaan leeyahay, isku xishooda. Waxa aad la hardamaysaan oo la legdamaysaan waa xildhibaanadii qaranka Soomaaliya, xildhibaanadeedii wey. Waa dadka siyaasadda Soomaaliya oo dhan la raba inay jaangooyaan. Haddii ay nasiib darradooda iyagu isbaabi'iyeen, idinkuna ha sii baabi'inina, adduunka ha nagu ceebaynine. Booliiska aad ka soo buuxinaysaan meesha ka daaya, fadeexadda ka daaya. Firimbi iyo booliis iyo waxaasi waa disgusting wey. Meelaan nabad ahayn oo amni ahayn. Donald Trump qashin weye, dowlad male, baarlamaanna male, madaxweyne male buu yidhi awal, haddana baarlamaanna male baad sugaysaan oo ku xigi doonta. Kelmadaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka igu dambeeya, gurigii mahadsad madaxweyne Xasan iyo kooxdiisii khalkhal buu geliyey. Waxaan arkayey jaajuuskii weynaa Cabdalla Cabdalla, ninkii Imaaraadku tabcaday oo iska lahaa, oo inta NISA ay baaritaan ku samaysay ay ku heshay dembigii jaajuusnimada. Haddaan daakiradaydu khaldinna aan u malaynay inuu qirtay, qiraal uu ahaa. Kadibna garaadahana laga xuubiyey, Ciidamadana laga saaray, laakiin xabsi iyo laga badbaadiyey iyo in la toogto laga badbaadiyey, maadaama qofku jaajuus hadduu noqdo khiyaano qaranna ku dhaco, xeerkiisu uu yahay in la dilo, taa laga badbaadiyey. Xasan Shiikhow, markii aad dowladnimada kusoo noqotay oo aad madaxweynaha noqotay oo Imaaraadka rajada ka qabtay, intaa iswadateen adiga Imaaraadku, waa adigii ninkii garaadihii ku boobay. Wiilkii waa kaas. Hadda haddaad Imaaraadkii kala harteen, dee wuxuu kugu noqonayaa gauge iyo cabir lagugu cabiro oo lagugu qiimeeyo. Kaas haddii uu weli kuu hadlayo oo weli ku garab taagan yahay, macnaheedu waxa weeye xadgudub qaran baad gashay markaad kaa garaadaha usoo celinaysa. Qof jaajuusnimo lagu helay adoo aan baaritaan ku samayn, just Farmaaja ka qaaday anna waa u celinaya. Dowladnimadu saan maaha, intaa waa ka weyntahay. Waxay xataa process in la mariyo, dowladda aad u dirtid oo baaritaan lagu sameeyo oo aad hubisid wixii lagu eedeeyey inay run yihiin iyo inay been yihiin. Hadday run noqdaan marka aad sidaadii uga joogtid, laakiin waa iswadateen marka adii Imaaraad. Maanta maxaa ka yeelaysaa? Muxuuse yidhi wiilku? Wuxuu yidhi dhul dowladeed baa la dhisay, lacag qaaraanana waa lagu dhisay, dhulkaa dowladda iskale. Adeer, waxaadan lahayn inaad cunto waxay kuu geysay jaajuusnimo iyo inaad laaluush qaadato dalkaaga aad jaajuusto. Waxaadan lahayn uun adoo raadinaya naftuya kaa dhicin. Soomaalida waxaa ku mahmahdaa, dawacadu meeshay macal idaad ugu baratay macaluul ugu baktidaa. Adoo nafac raadinaya aad baratay oo aadan lahayn, wax aadan lahayn raadinaya, ha ku dhiman. Guriga rag baa iskale, iyagaana dhistay. Shacabka lacagtooda iyo qaaraankooda maaday ku siiyeen? Ma dowladday siiyeen mise qof specific ay siiyeen? Maamuus baa la yidhaahda. Halka Xasan Sheikh lagu maamuusay cagaf cagaf isagoo dul saaran, mahadsanid madaxweyne loogu qoray, kan guri baa loo qoray, loogu qoray oo loo dhisay. Kelmaddaas waxaa kaloo rabaa inaan dadka xasuusiyo dad dhowra oo aan hadda ka hor sheegay, oo uu ka mid yahay wiilkii fikirka aan ka qaatay, Cabdirashiid Muuse. Twitterkana waa soo geliyey, isagaa ila soo xiriiray oo ii sheegay inuu isaga ahaa qofkii aan fikirka ka qaadanay. Waxaa jirtay gabar dahabkeeda bixisay, wiil yaroo dhalinyaro oo teleefonkiisii iyo kombyuutarkiisii gaday, dad aad u badan oo nin oday oo geel baadiye inta ka keenay ku gaday meesha la yiraahdo Gurceel, gabar $2 bixisay. Dadkaas oo dhan waxay ku tusayaan ciidamadii oo 5 $5 iyo 4 $4 iyo soo dirayay iyo ka badan. Kulligood waxay ku tusayaan inay ku qanacsan yihiin Soomaalinimo iyo ammaano inuu madaxweynihii hore mutaystay in loogu dhiso guri, in loogu dhiso guri. Gurigiina waa loo dhisay. Aad baa adeer kulligiin u mahadsantihiin, waana ka mira dhalinay. Laakiin waxa muhiimkahay waxa weeye 4 sannadood xataa kuwii nala shaqaynayo, saaxiibada nala ahaa, ma aysan ogeyn. Waa inaad sir leedahay, waxaaga qarsan kartaa. Xataa dadkii tiimka nala ahaa, rag badan oo aan ogahay inay suuqa la istaagi lahaayeen baa jira. Gafuurey isaguna hadda ka hor, Gafuurey waa nin dowladda u shaqeeya, wuxuu soo yidhi, intuu soo galay buu yidhi, madax xeer ilaalyaha idiin yeeraya, lacag 2 milyana la ururiyey. In 2 milyan la ururiyo waa dembi miya? Xeerkee baan ku xadgudubnay? Wuxuu ku tusayaa inta meesha uu ka joogo dowladnimada Xasan. Marka kuwa ah maran oo faaruqa unbuu urursadaa. Waxaa ka mid a mid hadda Golofyare la yiraahdo, wuxuu yidhi madaxweynuhu ma uusan oran. Madaxweynaha maadaa waardiye ka ahaa? Wuxuu ciduu la xiriirayay iyo wuxuu dhahayo yaa kuu sheegay? Hadduu madaxweynuhu isagu kuu soo diray, caddayn baan haynaa ee la soco. Xasan baa ka jawaabi karaa, adigu kama jawaabi kartid. Wuuna ogyahay inuusan inkiri karin, isagaa og inuusan inkiri karin. Marka adigana intaasaan kaa oranayaa. Anyway, Soomaaliyay, gurigaad dhisteen oo aad ku tala gasheen waa dhisnay, waana ku guulaysanay, weliba waa qarinay sirtiisa. In badan baa xataa nagu caydeen oo lacagtii waa la qaatay, waa la luusay. Tiimamkii xataa rag ka mid ahaa ay nagu caayeen. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.